Keenay horta dee ninkani wuxuu huwan yahay ummad magaceedii buu huwan yahay. Sidaad la socoto waxa weeyaan wuxuu caado ka dhigtay 24-ka saac inuu ummad caayo, weliba nasabad caayo. Caydana waxa weeyaan ummadaan cay shaqo ku lahayna karaamo iyo sharaf leh inuu mar walba wax ka sheego ayaa horta keentay. Marka waxaan doonayaa horta marka hore waxayba aniga igu tahay liidnimo inaan ka hadlo oo idhaahdo difaaco beeshan aan ka soo jeeday Isaaq ama Dir nasabadooda inaan difaaco, waxa weeye qaniyun canilmacrifa ayay tahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan kuu sheego, haddii waxaan odhan lahaa waxay cay ku tahay Daarood oo dhan, kelmaddaa uu yidhi Daarood oo dhan bay cay ku tahay, waayo dhammaantood waxa weeye beelaha Daarood iyo waxgalkooda annaga ayaa dhalay. Waad la socotaa saldanada Warsangeli intay leeg tahay marka laga soo bilaabo Cali Mahdi oo ina Garaad Maxamuud Cali Shire ah, ina Suldaan Maxamuud Cali Shire ah, waxaa dhalay Isaaq baa dhalo, Muuse Caraa dhalay, Maxamuud Cali Shire Isaaq baa dhalay, Cali Shire Isaaq baa dhalay, Cawl Isaaq baa dhalay, Garaad Maxamuud Isaaq baa dhalay, Garaad Cali Isaaq baa dhalay oo Faatix iyo Maxamuud dhalay, reer Faatix iyo Maxamuud dhalay, Garaad Maxamed Isaaq baa dhalay, Garaad Maaleeye Isaaq baa dhalay, Garaad Maxamuud Isaaq baa dhalay, Garaad Cali, Garaad Caliga dambe reer Faataxiye oo dhalay iyo Garaad Maxamuudka. Marka intaas oo dhan markaad ka socotay, Garaad Cabdalle marka laga reebo, Garaad Cabdalle waxaa dhashay Xaawo Cali Faarax oo Jaamac Siyaada ayaa dhashay. Garaad Maxamuud, Garaad Liibaan oo isagana ay Habar Jeclo dhashay. Waxa weye kulli marka saa loo soo sheego horta waxa weeyaan raggii, waxa weeyaan beelaha aan ka soo jeeda dadkii laga siirsan jiray ama la togan jiray gayaankooda. Daarood Dir baa dhalay, Harti waxaa dhalay Akisho oo Dira baa dhashay, ilma Harti saddexna waxaa dhalay Ciisaa dhalay, afarna waxaa dhalay Isaaq baa dhalay oo waxaa dhalay weliba Arab baa dhalay. Waxa weeyaan afarta saddexda uu dhalay markaa ay dhaleen Ciise uu dhalay waa Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti oo Warsangeli iyo Hinjiye dhalay iyo Axmed Harti. Axmed Harti kolay dashaad ka taqaanaa, laakiinse waxa weeyaan reero badan baa ku jira, Diila ku jira, Kabtalla ku jira, Magalle baa ku jira. Intaa Ciisaa dhalay. Siciid Harti oo Dhulbahanta ah iyo Liibaan Gashle iyo Cabdiraxmaan oo layaado Kaskii Qabe iyo Geese Guule, afartaana waxaa dhalay Isaaq baa dhalay. Ogaadeen oo ina Dumaaleed ahaa oo markii uu dhintay Dumaaley, markii uu Harti dhintay islaanta Isaaq Dumaaley ee Arab waxay u dhashay Ogaadeen oo Cabdiraxmaan la yaado, Cabdiraxmaan Absame, Ogaadeen way dhashay. Marka aan ka hadlo horta marka hore wax kale iska daaye, qofku markuu nasabadiis caayo, Dhulbahanta reeraha majooritigooda Isaaq baa dhalay. Daarood Majeerteen oo kale boqortooyada intii aan la isku qaban waxa weeyaan wixii hore oo dhan dee tuu ku waayey ninkii la odhan jiray suldaankii Hobyo uu suldaanada ku waayey dir baan ku dhalin bay ahayd. Marka waxa weeyaan Harti oo dhan, Majeerteen oo dhan, boqorradii waa laga reerka Dir layaado waa laga ishiisan jiray, waa laga guursan jiray. Marka waxa ay kaloo ah hadda wuxuu leeyahay waxaan ahay ina Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Jaamaca Isaaq baa dhalay. Annaga waxaan nahay dadkii caynkaas ahaa. Marka ninku markuu meeshuu ka soo jeedcaayo ee uu nasabad caayo, waxa weeyaan waa qof isagu nasabadiisa iscaayo wey. Arrinkaasi Daarood oo dhan aanu dhalay oo naga soo jeeda oo haddii aan laba leeyahay dadkii aanu dhalay ah ayuu markaa uu wax u dhimay ama nasabadoodii. Marka waxa weye cay nin lebay leedahay weyi. Intaa markaa ka imaado, waxaan u malaynayaa ninkani cimaamadii Dhulbahante oo dhan ayaa la saaray.
Boqor, haddaan kaa dhex galo, Soomaali waa islaysay, Soomaali xidid iyo xigaal iyo maanta wax maxaa ahayday ay isku xeerisaa ma jirto. Waa taa birta iska wada asashay, waa taa maxay meel walba isugu jirta, waa taa iscaayaysa intaa, waa taa intaa isdilaysa. Haddii aad soo taxday beelaha Daarood iyo Harti, Cidda dhashay de waaba isku degaan baaba tihiin oo degaamo badan baa kasoo wada jeedaan, laakiin isdhalista iyo abtinimada iyo arrimahan isdhalka oo dhan, sawtan afka laysu wada geliya, lays xabad ee dhiigu daadanayo, cayda dhiig baaba socday, caydu maxaa, caydu ma wax weyn ba?
Adeer Cabdiraxmaan Heelo, Axmed Cabdiraxmaan oo mid baan kuu sheegayaa. Soomaali way laakiin islama nasan. Weliga anigu nin Isaaqa baan ahay, reeraha barowrka ah ee weliba dadka qaar ee iska sarraysiiya ama Soomaalida ayaan ka soo jeednaa. Weliga iyo Harti iyo Dhulbaante iyo Daarood midna waan isdilaa, waan isdili karaa, laakiin isma nasabacay karto. Ninkani wuxuu caadaystay inuu maalin walba nasaba dhacaayo. Waxaan doonayaa haddaba maanta inaan kuu sheego taariikh xun uu leeyahay isagu.
Garaadku garaad Garaad Jaamac miya?
Waxa weeyaan Garaad Jaamac, haa, Garaad Jaamac. Waxaan qabaa saldanada Bahararsame laba jeer bay waddadii ka leexatay. Mar waxay ka leexatay markii garaadkii la dilay, Garaad Cali Garaad Maxamuud, oo uu qabtay nin la odhan jiray Dheel, uu qabtay Garaad Dheel qabtay. Markaa way leexatay, laakiin inankiisii oo Mataan Garaad baa layahdaa, isagu ma qaban, waa tii la dilay. Waxa weeye anuu taariikhdaydu taariikh abshiile dadkii kala taqaan baa. Waxa dhacday Garaad Jaamac markii aabihii la dilay, markuu dalka ku soo noqday, waxaa looga guuriyey raggii ninkii birta u horreysay ku dhuftay aabihii Garaad Cali oo la odhan jiray Margiye Laqe, oo nin reer Caligeri ah oo reer Guuleed Caligeri ah. Markaad ka timaado Garaad Caliga kan uu hadda ku afirsanayo, horta waxa weeye waa reer sharaf badan, waa saldanad soo jirtay. Baharar Same iyo qoysku ka soo jeeda waa dad sharaf naga mudan. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego isaga ayaa taariikh xun leh. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego Garaad Cali markii uu wuxuu ka guursaday laba reer buu ka guursaday, oo ninka kan hooyadii waxa la yidhahdaa Sahra Xaaji Maxamed Cawl Eye. Mergiyada kale oo awowgii ahaa Garaad Calina waxa weeye waa isku reer Eleeye. Waxaa Cabdiqani hooyadii Garaad baan leeyahay, Garaad Cabdixamiid hooyadiina wuu guursado, Cadardheer baa la odhan jirayo, waxay ahayd iyaduna Ana Sale baan Ciise. Marka wuxuba isku family bay ahaayeen. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego qiso dhaba oo inaanay saldanada wadadeedii ka leexatay oo aanu Garaad Jaamac saldanada ku fadhiyaa si reer Garaad Cali ahayn. Waxaan doonaya inaan kuu sheego Garaad Jaamac Garaad Cali wuu maqnaan jiray, Baharsame way wada ogtahay, xantaa waa arrin cad. Waxaa gaadhiga u wadi jiray nin hadda caaqil ah oo nool baa Garaad Cali gaadhiga u wadi jiray oo la yidhaahdo Cali Maxamed Kaashe, waa caaqilka reer Caduur. Waxaa luu yimi garaadku markuu siyaasaddii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cadu, caaqilka reer Caduur, hadda ay ilmo u sido. Dabeedna waa la isku qabsaday. Arrinkaas markay dhacday, waxa weeyaan garaadkii hore maadaama Garaad Jaamac uu ninkii aabihii dilay guursaday, kan uu ka guursaday, dabadeedna waxa lay noqotay in la go'a la saaro. Jaamac Baadi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxa mushkilad ahayd iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loog yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo sidii ceeb caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaan ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa nin Baharsama uu yahay, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe oo aabiyuhu aan laga aqoon oo jeexa uu ka soo go'ay yahay oo uu joogo nool yahay Baharsame og tahay inaanu reer Garaad Cali ahayn.
Boqor, arrinkaasi waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn weeyaan, boqor, arrinkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo de reer Garaad ahaa, inaad nasabiyadii ka saarto tiraa reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaaba ayaa lagu ku abtirsadaa.
Wadadan qaraabanahay.
Arrintaasi waa arrin weyn weeyaan, arrin af boqorra way ka weyn tahay.
Af qof Soomaaliyeedda way ka weyn tahay arrintaasi. Miyaanay taa intaa uu yidhi mid ka weyn miyaanay ahayn? Miyaanay ka cuslayn?
Horta anigu shaksiyadiisaan wax ka sheegay, taariikh jirtana waan ka hadlay. Baharsame ha beeniso inaan taariikhdaasi jirin, Baharsame ha beeniso.
De wicil waa wicil baa tidhi imika, waa wicil baa tidhi moonta, waa garac.
Xaal ma garaad baan bixinayaa. Aabihii wuu nool yahayo, waa Cali Maxamed Kaate. DNN haddii looga qaado garaad la dilay 1000 halaad baa u kala qaateen, Majeerteen u kala qaateen oo magahe ka bixinayaa DNA-ga aabihiis nool maanta Cali Maxamed Kaashe la yidhaahdo.
Boqor xaal baa ku qabanaya, boqor xaal baa ku qabanaya. Garaad ballaadhan marka tidhaahdo waa wicil ama waa garac, marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani?
Maya, taydu waxa weye waa mid markhaatile weeyaan taydu, laakiin sidiisu caydiisu waa mid aan markhaati ahayn oo history lahayn oo cay maalin walba aan taariikh lahayn oo ummad dhan caayayo oo aflagaadaynayo weeye.
Waa tahay. Marka de beeshan way ku dhashay adigana, oo beesha Jaamac Siyaad ayaa maxaa abti ku ah, oo dee Dhulbahantoo dhana nin boqorana waa tahay, oo Geeska Africa xilliyadii colaaduhu gobolkaa ka jireenna ragga aadka uga hadla ee beesha ku dhashay aada u taageera baad ahayd. Si weynna waad uga hawl gashay. Xitaa mararka qaarkood waxaa Somaliland dowladdeedu kugu eedeynaysay inaad dhaqaalo badanna ku bixiso ciidamada laftooda aad dhex gashay, oo markaa Dhulbahantay abtiyaashaa la safatay. Maxaa maanta isbedelay Isaaq? De haddii maxay sheekh iyo shariif bay leeyihin, cid waana la caayi karaa, waana la ammaani karaa, waana maxaa ahday waxna waa laga sheegi karaa. Maxaa isbedelay xaggii abtiyaasha? Maxaa iska bedelay?
Horta abtiyaashay waxba iskama gabdilin. Abtiyaashay anigu waxaan dhegsanaya inay gob yihiin, inay dad laga guursaday leeyihiin, inay dad magac le leeyihiin, inaan meel magac le aan ku faano. Wax la ninkaad ku faanto looma faano. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa ninkaasi hadduu yahay reer Garaad Cali ama reer Garaad Jaamac yahay oo qoladii aanu dhalla yahay inaanu nasabad caayeen. Laakiinse waxa weeyaan afxumada anigu difaaci aan difaacayana Dhulbaante maalin kastoo laga gardan yahay waan difaacaya. Laakiin ma aha dee ninka kan 100 jeer baan ka hadlay, waxaan ku war cimaamadii Dhulbahantuu saaran yahay wuxuu doona ha ahaadee, war ninka kan afkiisa filter u yeela oo qabta. Waxa weeyaan ummadan oo shiikh leh oo shariif leh oo ummad la yaqaano oo la gaato oo nasaba inuu yidhaahdo haddii aan laba leeyahay waa dad gun ah. Marka boogta haddii boogaha faraha laga dayn waayo, boog run oo rasmi aan sheegay anigu waana ka hadlay, waana ku celinaya, waana ku adkaysanaya, weliba caddayntaydina waa la keenayaa. Oo dee adduunka DNA baa lagu kala baxaa maanta. Wayna ogyihiin reer Cadurre, way ogyihiin inuu isaga ka mid yahay. Reer Garaad Calina way ogyihiin saldanadii inay ka leexato, waa kuwa ilmo Garaad Cabdiqani dudayo oo cadhaysa weli, oo inay saldanadii ka leexato oo nin reer Caduuri hayo way ogyihiin.
Boqor, inta badan maadaama hawsha garaadkana aad soo hadal qaaday, Garaad Maxamuud oo awowgii labaad noqonaya dee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud, Daraawiishtii baa dishay, marba reer baa la saaraa. Maxaad isaga nooga sheegi kartaa?
Horta taariikhdaasi taariikh aan muran ku jirin weeyaan oo cad. Garaad Cali dilkiisa sayidka ayaa madax ka ahaa. Wuxuu qaybiyey 17 nin buu u qaybiyey. 17-ka nin saddex reer Caligeri bay ahaayeen, 10na Bahararsamay ahaayeen, labana Bahgeri bay ahaayeen oo jilibka Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa, labana nimankan gabooyaha la yidhahdo ama midgaha ayay ahaayeen. 17-kaasay ahaayeen. Marka 17-kii waxay iska soo saareen afar nin oo Bahararsama ah iyo nin Tumaala iyo nin reer Bahgeri ah, marka iyo nin reer Caligeri ah. Marka ninka reer Caligeri waxaa la odhan jiray Mirgiye Liqaa la odhan jiray, oo Guuleed Caligeri buu ahaayo, reer Ileeyu ahaa. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali awowgii buu ahaa, oo markii Garaad Jaamac uu soo noqday saldanadii kusoo noqday, ninkii aabihii dilay ayaa laga guriyay. Waa taariikh adag weeye. Laba tumaal baa ku jiray, iyana saan kuu sheegay, nin tumaale baa ku jiray, laakiin nabarka ugu dhacay ee ugu horreeyey waxaa ku lahaa ninkaa reer Caligeri baa iska lahaa.
Waxaa ku jira isna nabarka labaad waxaa ku dhuftay Aw Xuseen in la oran jiro oo Bahgiriya iyo nin Tumaala oo aanan jeclayn hadda inaan sheego godobta intaa leeg saaro. Wuuna soo fakado markii dambe Isaaq buu ku dhex noolaaday ninkaa Gabooye. Afarta Baharar Samene waxay ahaayeen Aadan Mayle oo reer Naaleeya iyo Cabdiraxmaan Faroole oo reer Warfaa ah, reer Warfaa Geedi buu ahaa, weliba kasi reer Geedi buu ahaa, iyo Khaliif Xaaji Abakor Naaleeye oo reer Naaleeye ah, Khaliif Xaaji Abakor oo reer Naaleeye ah, Aadan Ricir ninkii la oran jiro oo reer Naaleeye ah isna. Marka saddex baa reer Naaleeye ahaa oo Baharar Same ahaa. Aadan Ricirna waxaad garanaysaa ninkii tacliinta ee Muuse Yuusuf Aadan Ricir buu ahaa. Marka toddobadaa nin dee rag badan bay ahaayeen oo 10kii Baharar Same afar un baa ka soo kacday, lix dibadday joogtay. Marka afartaa nin ee waxa weeyaan nabarkana waxaa iska lahaa saddexdaa nin baa qurgooyada lahaa, nin Tumaala iyo Aw Xuseen iyo ninkaa reer Caligeliya Mirgiyeenka, sida dee taariikhda iyo warkii Daraawiish dhex yaallay uu ahaa.
Waa tahay boqor, maalmo haddaynu kasoo leexano arrintaas garaadkii iyo arrimahaas, Addis Ababaad joogtaa, maalmahana waa lagu filayey adiga iyo xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadku waxay lahayn waa ka heshiiyeen wixii hore u dhacay. Ma soo socotaa? Maxaase arrimaha ka jira?
Aniga iyo Muuse Biixi dee arrinkaan isku qabanay iyo arrimahaan isku qabanay horta kama aanu heshiin, kamanaanu wada hadlin. Laakiin waxay Soomaalidu tiaadaa, weliba anigu reerkan ka soo jeeda ay halaysu leeyihiin xumo nacgadaa yimi Somaliland markii meel walba weerar laga keenay, inaan Muuse Biixi taageero, inaan u hiiliyo isaga iyo qarankaba waajibka ayaa isfaraya. Waxaan ka soo jeedaa qoyskii Kitafiqi ee uu yidhi markii la dilay ninkii la odhan jiray Ina Garoome, markii la dilay wuxuu yidhi: "Inkastuu iskumaysto ama uu iskumaado Isaaqguudka sareetiyo gondaa waa ka alaa walaale, haddaanan geello u aarin." Geello Garoomo markaa ka hadlaya, "Haddaanan geello u aarin reer gunaan ka dhashay." Marka annagu taayadu local bay noqonaysaa. Aniga Muuse waxaan isku hayno waxa weeyaan cadaawadda dalka ku maqan iyo dagaalka lagu hayo ee aan ogahay ayaa anaa tanaasulku iga yimi, Muuse kamuu iman. Anaa tanaasulku miyaan iska bartaago oo maanta aanu dalkuna qaadi karin dagaal. Wixii aan isku haynay ugu weynaana waxa weeya waaba iska dhamaadeen oo markii Laascaano dagaalkeedii iyo qaabkii loo galay baa ugu weynaa oo lafdhabar u ah.
Xagga xisbiyada de waad ku kala abtirsan jirtay. Wiigana abaabul badan baa socday oo ururaa heshiisya galay iyo xisbiyo Kaah iyo Wadani, oo inta badanna aad odayaasha hogaaminaya saaxiiba la ahayd. Arrintaa maxaa kaaga baxay iyada?
Horta reer baan anu ka soo jeedaa, oday dhaqameedkiisana ahay. Waxa weeyaan Habar Jeclo go'aan bay qaadataa waana tashataa. Rag badan oo reerka ah oo musharaxiinina way jiraan ama urura wataana way jirtaa. Go'aanka aad aragtay iyo isku biiridaasi waa go'aankii siyaasiyiinta, laakiin go'aankii Habar Jeclada wuu dambeeyaa. Aniguna ka hordegi maayo go'aanka Habar Jeclada, ayaan oday ka ahay, raggaga wax ka goynayana ka mid ahay masiirkeeda. Marka ilaa hadda siyaasiyiintii reerku dee way kala qaybsan yihiin, laakiinse dhaqankii go'aanku qaadan lahaa Habar Jeclana waxa weeye waxeedu go'aan bay qaadataa. Go'aankii Habar Jeclana waxaa laga sugayaa madax dhaqameedka iyo guddida reerka.
Iminka Addis Ababaad joogtaa, MOU-na waad ogeyd, marar badanna waad ka hadashay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh, oo mararka qaarkoodna aad la howlgashay oo saaxiib dhowna ahaydeen beryo dhexe, isaga iyo tiimamkiisa cagtaad cagta u saartay. MOU-gii halkaad ka taagan tahay weli?
MOU-ga anigu waxaan taageersanahay heshiiska MOU-ga, waan taageersanahay, waayo Somaliland culayska iyo dagaalka lagu hayo inay tol yeelato Somaliland anigu waan taageersanahay. Waxaan kaloo taageersanahay Jabuuti oo aad og tahay oo dhowr boqol oo kun oo qof ah, innaga Hargeysa qura malaayiini ku nooshahay, ayay 100 sannadood ka dukaansanayeen oo macaamilayeen, waxna kamay qaadin. Marka Xasan Sheikhna masiirka Somaliland kama talin karo, cid kalena ina Cumar Geelana kama talin karo. Dowladda dhan ee container badeeda ku gubtay ka khalkhashay xalayto Somalilandna wax ma yeeli karto, Somalilandna way isku adag filanta inay isdifaacdo. Xasan Sheekh dagaalku wadaana waxa weeyaan waxa la dibiga hirdida badani madaxuu dhintaa. Annagu waxaad arkaysaa hadda Puntland burburinteedii ayuu mashquul ku yahay, Somaliland burburinteedii ku mashquul yahay, isagii baa meel walba laga qabsaday. Beelihii Daarood dagaalkoodii waad ogtahay, hadda maanti dhawe duulaankii beelaha Mareexaan uu ku waday, beelaha dirka koonfureed duulaanada uu ku wado. Maanta Xasan isagu waa madaxweyne Hiraab, laakiin Hawiye intii kale aanuba cid u ahayn, Hawiye kale ayaanuba waxba u ahayn. Marka nin maanta ay kaga dheganta waa ku qanacsan inuu Hiraab madaxweyne u yahay, Somalilandna wax yeeli maayo, cid kalena wax yeeli maayo, Shabaabna iska celin maayo. Waa kaa difaacan kari lahaa Xamar. Waan ka xunnahay dhibaatada ka dhacaysa, amnigii Xamar buu ku fillaan waayey. Dadkaa shacabkaan walaalaha nahay dhibtaa ku dhacdayna waan uga taxsuudinayna, waana ka xunnahay.
Ugu dambayntii, goormaa lagu filayaa aad imanaysaa insha Allah?
Dhaqsaan u imanaya haddii lahaydno.
Waa tahay Cismaan, wiigagan waa wiigagan soo socda un.
Ha.
Waa tahay boqor, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo isagoo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya jooga khadka telefoonka nagula soo xidhay, arrimaha badanna aanu isweydaarsanay waraysiga. Inta aynu ku kulmayno waraysiga mid lamid ah, waa Bahdi Sahan TV, stuudiyaha magaalada Hargeysa, oo aanu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantiin.